Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku dhaliilay inaanu daacad u ahayn doorasho dhacda, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha kumeel gaarhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid horfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ay waxa uu faahfaahin horle ka beeyey xisbigaan sida uu la muuqdo natiijadii uu kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyay asxaabta siyaasadda ee horaantiisa toddobaadkan gudaha Hargeysa ka qarsoomay, kaasoo lagaga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xubnaha komishanka doorashooyinka.
Xisbi 64 jeer ayay arrimahan ka kulmeen, waanay isla meel dhigi kari waayeen. Waa ka warhaysaan, madaxweynaha kamaanaa filayn inuu halkaa dhigo arrinta, inuu hungadaa dee dad cod wuxuu dadka maqashiiyey lagu hungoobo, ilaa annagu kaliya inuu maqashiiyna ummadoo dhan uu maqashiiyo. Waa kii fagaaraha weyn ka hadlay, meel walba laga maqlay, yihi war lagu farxo ayaan soo wadaa. Hungadaasaanu kala kulannay. Kabacdi markii doodii la isku celceliyay, anuu doodii idinku celcelin maayo, waxaanu mowqifkayga ku difaacayna in idinku celin maayo, tanaasulaadkii lasoo marayna idinku celin maayo. Waa waxa weeye waa dariiq dheer. Markii halkaa taagnayd, weliba xaggaygay ka timi, bal madaxweyne, iyadoo la kooban yahay laba laba xubnood oo madaxda xisbiga ah ama madaxda xukuumadda ah, ha lays arko oo ha laysku noqdo. Madaxweynaha iyo madax ku-xigeenku way ka soo qayb galeen. Xaggayga xisbigana aniga Cabdilaahi Dahab, magacii waa laga bedelee, iyo Iidle, Ucidna Faysal iyo Abyan iyo Naasiro hadal qoraalka ahaa, waxaana weheliyey xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Dood dheer ka bacdi oo weliba uu cidna nagu raacay, oo maalintaa horeanu madaxtooyada fadhinay, xafiiska madaxweynaha fadhinay, oo aada ula hadla Faysal oo yidhi: "Madaxweyne, waxay taagan tahay halkii 2009kii ay taagnayd. Gobonimadii iyo tallaabadii uu qaaday Riyaale ayaa maanta lagaga baxay. Inaad adigu tallaabo dib u qaato ood xisbigaaga tidhaahdo war anigaa idinka qabsado oo anigaa idinka diiday, siduu Riyaalaba uu uga qabsaday uu inaga oggolaaday," buu yidhi. Markaynu mucaaradka ahayn, UCID iyo Kulmiye, gobonimadii kale maanta loo baahan yahay, ku dhiirashadii baa loo baahan yahay, magac baanad ku helaysaa iyo kalsoonidaad ummadda kaga kasbato. Dalkii tafaraariq badan baa jira, howlo badan baa inagu socda, ummaddii oo kala fogaatay baa jirta. Bal wax positive ah oy xukuumaddu qaado maanta, tii u horreysay ha noqotee, oo tanaasula samee. Hadalii dhammaantii waxay noqotay warnimayaho halkaasaan anugu taaganahay, meelaan ugu noqonayaana ma jirto. Toddobadaas weeye in iminka in la magacaabo, labadana marka baarlamaanka dambe la doorto, oo waxa la yaala wax sababa oo uu ku difaaco madaxweynuhu go'aankaa. Annagu waxyaaba badan baanu ku difaacnay go'aanka iyaga in toddobada sagaalka maanta la magacaabo. Xafiiska dalka looga taliyey madaxtooyada ayaanu ugu tagnay. Markii dambena waxaanu ka aqbalay inaanu gurigiisa ugu tagno, gurigii uu ka deganaa magaalada inaanu ugu tagno, oy taasina tahay dee kalsooni iyo oggolaansho dee inuu madaxweynihii qaranka yahay. Uu yidhi halkuu igu kaalaya, uu yidhaha waanu ku tegi lahay. Hadduu yidhaa geed hoostiisa igu kaalayana waanu ku tegi lahay.
Xildhibaanka oo si wata hadalkiisa ayaa sidoo kale mar kale jawaab ka bixiyey dhawaaq ka soo yidhi Faysal Cali Waraabe oo ku qotoma oo kulankaasi arrimaha doorashooyinka asxaabta siyaasaddu kaga arrinsanayay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo mowqif shariifa ka qaatay markaanu madaxtooyada joognay, oo waana dheer iyo hogtoosaale dheer la galay madaxweynaha, uu yidhi: "Maanta aday ku fadhidaa halkii Riyaalaad joogtaa, labadii xisbiye mucaaradka ahaa ayaa kula jooga, shalayna labadiina xisbiye mucaaradka ayaa Riyaale la joognay." Isagoon raalli ka ahayn oo la qalloocan tahay ayuu haddana qaatay si uu dadkan isugu soo dhaweeyo, doorashaduna inoogu suura gasho. Adiguna maanta madaxweyne halkii baa taagantahay, halkaa halkeedii baa taagantahay, naga yeel. Oo weliba u mahma, wuxuu yidhi: "Weligay Aabbahay Cali Waraabe madaxa kamaan dhunkan, adig madaxaan kaa dhunkaday buuri. Ee madaxweyne markaa naga yaab eed gaadhay war halkii bay taagantay 2009kii aynu ina Riyaale inaga aqbalay, aynu culays ka saaray ee madaxweyne aqbal oo sharafteedii karaamadeeda qaado, inuu haddana eedda labadeeda xisbi noo qaybiyo, Faysal kamaanaan filayn.
Noogu qabatay xarunta dhexe xisbiga Wadani. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar haddii madaxweynuhu iyo xisbigiisu ay ka tanaasuli waayeen labadii qodob ee laysku hayay, kala diridda komishanka iyo kordhinta tiradooda, isla markaana sidaad hadalkaaga u dhigtay aanu madaxweynuhu ka dhabaynin dhawaaqii 26-kii Juun madaxtooyada ka sheegay, idinkuna soo macnaheedu maaha inaydan ka tanaasulayn halkaad taagantihiin oo midi midi ku taagtaa labadiina xisbiyuun idin hor oolimayso? Midda labaad, arrinta saami qaybsiga, marka laga yimaado dib u dhaca doorashooyinka ku imanaya, arrinta saami qaybsiga waxaad moodaa inaad aad aydan u buunbuuninayn oo labadan qodobuna idinkaga dhigsantay oo halkaa qaniinteen rabtaa in laydin gooyo. Saami qaybsiga shacbi fara badan ayaa si weyn se laguga qaba, mana aragno ilaa hadda xisbigiinoo arrintaasi soo qaaday wadahadallada xisbiyada. Xaggee wuu ku dambeeyey kaasina?
Horta waxa weeye dee xoor baad naga dhigto, xoorka halku qaniino loo geeyahay, xoor ma nihin, xisbi qaran baanu nahay. Talaanu isugu noqonaynaa baan ku uri. Guddoomiye xisbiguna wuu maqan yahay, inteeda halkan xarunta joogtaa wax ma gaadho, mana goyn karto. Xisbigu isu imanaya, wixii laga yeelayeyna maanta waanu falanqaynuun ee wax go'aana oonu halkan ka gaadhnay tiina may dhicin. Marka xisbiga Waddani wuxuu wax ka odhan doonaa markuu kulankaasi yimaado ee tale la isweydiiyo aynu wax ka odhan doonaa. Laakiinse maanta waxaanu dee iib geyno oonu idhaha gobol hebel waxbaanu ugu darray, gobol hebel waxbaanu ka sharray, dee formuladaba lama hayaba. Marka taana taasaan kaga jawaabay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.